Hawshaan aniga ayaday naga dhexaysaa. Social mediaha ma keenayna hadda. Social mediaha annagoo gacmaha ishaysana oo labadanadaba raalli isku ah baan imaanaynaa oo xaqiiqa. Haddii aan been ka sheegahayo, xalaydii hore bay Malyuun soo fadhiisan lahayd ee social media ama aanan la hadlin. Malyuun waa wada hadalnay, si sharaf leh ay igula hadashay, si wanaagsan oo gobonimo ku jirtay igula hadashay. Malyuun anaa qabay, anaa idinka aqaan, shalay anaa caayay, maantana anaa raaligeliyey. Boqoradda dumarka weeyana Malyuun. Marka koobaad taas ku qusqaata. Marka Daarood iyo Hawiye mid baan u sheegahayaa. Daarood iyo Hawiye, Daahir Calasow anaa u tegey. Hadduu i waraysto iyo haddii arrinteeda aan uga sheekeeyo, aniga ayaa raadsaday. Horta Daahir Calasow dadka badan oo jalaska ka ah waa nin social mediaha jooga, ha ka noqonina jalas, iska daaya. Waa nin adinka idin lamida, jalasnimada iska daaya. Qofkuna waa xor, qolku rabu tegi karaa. Ma raba anigu badownimo. Nin shalay lo'da afuufi jiro aniga aan aqaano inuu maanta igu soo shaacbaxo, lo'da futada ka afuufi jiray oon aqaano aniga dad ii xiga weliba. Soo wax fahantin maaha inaan ku socdo ma rabo wallaahi. Anuu hadda qolka inta iga soo furtay igu socdaa, adeerkiis iyo ciyaalkoodii baan Ingiriiska ku baaba'san. Taasaan ka leeyahay oo Cabditaajir bay ku socotay. Fartiintaa yartaan u farayaa oo walaaltinimada ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa caawa social mediahan anaa iska yimid, anaana ka hadlay, laakiin aniga iyo Malyuun arrintanada annagaa by telefon kaga hadalnay. Cunuganaga iyo arrimahanaga annagay noo taallaa. Markii aan dhammaysano social mediahaas aad naga aragtaan anigoo cunugayga daadihinaya ama 10 qol soo furta.
Sadow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ama wax ka dhaha. Ay ku soco.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Ku soco.
Horta niyow Sadow, horta soo dhawow. Arrinkan hadda aad ka hadlaysid oo social media hadda aad kusoo laabatay, arrinkaagu 3 sano u socday, waa xasuusan tahay soo maa? Ha, 3 sano arrinkaaga socday, saddexdaas sano.
Waana warka kala tuur.
Haye, saddexdaas 3 sano u socda arrinkaaga. Xoogaa maarata waxaan jeclay in laga guro dhimalaan. Fiiri, 3 sano buu arrinkaaga socday. Saddexdaas sano uu socday, xataa iska daa inaad adoo single noqday, horey baad ka guursatay oo guur kale hore ka gashay, adoo intaa dhibaato sameeyey oo intaasoo dhiba sameeyey oo gabadha dhibaatada intaa la ku sameeyey.
Shaashada noo garaaca.
Baad horay haddana gabar kale ka guursatay oo ay ku tahay inaad rabto inaad ku bahdishid. Maantana bannaankaad ka joogtaa. Qaladku meeshuu ka imaanayo, qaladku meeshuu ka imaanayo waa garanaynaa. Qaladka aduu kaa imaanaya. Tii dambe hadda aad guursatana waa ka soo tagtay. Shalay markaad gabdhahan guursanaysayna Daahir Calasow umaadan iman. Ima shalay nooga sheekeynaysa guriga kuu xirnaa 3da sano kusoo laabatay. Ba hadda waxaad leedahay gabar baan rabaa inaan raaligeliyo oo u sameeyo oo Daahir baan u imaanayaayo. Daahir kii shalay aad qolkiisa ku caayiysay waa gabadha aa ku caayi jirto saarneed. Haddaa maanta ku raaligelinaysid oo qolkiisa aad ku raaligelinaysidna waa ku raaligelin kartaa, laakiin raaligelintaadu anigu uma jeeda. Waxaan u jeedaa dhibaato kale inay tahay keliya, inaad gabadhaa dhib kale aad hadda u geysanaysid. Haddii aad gabadha asxaan u samaynaysid.
Soo gaabi, soo gaabi.
Waa soo kuu soo gaabinaya. Haddaa gabadha asxaan u samaynaysid ayada iyo wiilkaaga, arrinka wiilkaaga waa ka hadashay, waana ku saxsan tahay. Haddaad kusoo laabato oo tidhaahdid wiilkayga weeye, shalay waa qaldanaa, arrinkaa waa ku fiican tahay oo qalad kuma lihid. Waana kuma ammaanin inaad tidhaahdid gabadhaanaan ku laabanayaa, meelahaan soo fadhiisanaynaa iyo howlaheenni horan ku laabanaynaa iyo kanaan samaynaynaayo kanaan waxaynaynaayo, Daahir baan qolkiisa tegayaayo waxaynaya. In adeero, aniga waxaan u arkaa arrinkaa dhibaato, gabadhaani dhibaataad u geysan doontaa faraha.
Baana dhegaysanaya. Xiniyahayga inaad ku dhegan tahay dhalfadayda, nin ragana waata. Xiniyahayga iyo dhalfadayda inaad ku dhegan tahay baan u arkaa. Dad badan baana dhegaysanaya. Jawaabta sidaan u hadashay jawaabteedaan ku siinayaa. Horta nin ragaa tahe, xiniyaha iga foq. Haddaan saddex soo guursado iyo haddaan Malyuun ku laabto, waa aniga xiniyahayga iyo raganimadayda. Adiga howl kuu taalla maahid, adeerkeed ma tihid, aabbaheed ma tihid, aniga wax iima tihid. Inaad xiniyahayga ku dhegto ka laalaado sharaf adoo nin raga sheeganaya sharaf kuuma aha. Ma fahanti?
Malyuunna annagaa ilma isu dhalnay, annagaana iska kaa xigna oo xaqiiqa. Marka laba waa kuu soo gaabinayaa. Weligaa nin raga xiniyaha iga foq, raggaa kalaana siinaynaa.
Sida ah arrimo badanaa weydiin lahaa, laakiin su-aasha wuxuu ka dhigayaa mataqaanaa xanuus lagu dhegan yahay meeshaan maaha, ma fahmi meeshaan la timaadeen. Meeshaan waxaa la keenay hadda cunugan aa raadinaysid asagoo gabadha naas nuujinaysa social media la keenay, waxaana lagu eedeeyey inaa adiga sawirkaas soo qaad oo social media keentay. Aniga laakiin warka ma hayo. Taas waa mid. Midda labaad oo aniga aan ku weydiinaya waxay tahay, gabadh kale guursatay, xaq baa u leedahay, afar ilaahay ninkii u baneeyey uu guursan karaa. Gabadhii kale ayaa gabadhan usoo fadhiisiisay oo cunugaaga haysay, maantana waxaa leedahay waa isku noqonaynaa. Marka aniga su-aasheeda intaas waaye, waana ka baxa.
Qaldan baa wax lagugu sheegay. Horta gabadhan wiilkayga hooyadiis weeye. Social media intaan imaado waa isku noqonaynaa ma dhihin. Ha laigu celiyana ma dhihin. Taas horta waad ku qaldantao, qalad baa lagaa fahansiiyey. Malyuun Rooble haddii aan social media usoo fariistay iyo haddaan ayadoo nuudaah oo qaawan aan keeno, aniga iyo ayada bay waxna dhex mareen, isqabay. Anaa shalay caayay, maantana ka raaligareeyey. Ayadoo diyaarah baan anigu telefon kula hadlay. Social mediaha marka ayaan kuu sheegayaa, social mediaha ayaad si qalada u fahanteen. Malyuun iyo aniga ilmaha naga dhexeeya, ilmahan anaa dhalay. Haddaan shalay aflagaadeeyey, maantana anaa ka xaal marinahaya. Nin Ilaahay fiiri, anoon tol u kaxaysan xataa baan taleefonkayga anigu afkayga ka waca. Nin Ilaahay wax siiyey oo awooda oo geesiya, shalay afkan ku caayay inaan maantana taash ugu saaro baana. Marka waxaad ogaataa si qalada wax lagugu sheegay. Aniga waxaan u socdo waa wiilkayga, wiilkaygana waa ka wada hadalnay gabadha walaashaya, waana soo dhammaysanay. Intaasaan kaa idhay walaal, ku socdo qofka ku soconayo.
Waa mahadsanta libaaxa bare, libaaxa bare, libaaxa bare. Waa Maxamed Cali Nafsi Maxamed.
Aroorta
Soo dhowow. Mukhtarow, anigu su'aal la ku weydiin maayo hadda, waxaan meesha kugu soo fuulay su'aal ku weydiin maayo. Nin weyn baa tahay, baaluq ah, qalad galay, weliba jariimo galay, qalad aad u xun galay, awlaaddiisa ka galay, xiihiisa ka galay. Qaabka noocaasa markii qofka noocaas dembiyada noocaas oo kale uu galana, qaab lagu xaliyaa jiro. Qaabka lagu xaliyay ilaa hadda wadadeeda ma haysid. Waxaad haysaa waddadii shalayta qaladka ahayd aad gashay ee aan isku jiirnay baad haysaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, aan tala kugu siin lahaa, niyo ummaddu ilmo waa wada dhaleen, ilmana waa wada joogaan. Anigu waxaan ku dhihi lahaa tolkaa la tasho, annaga inala tasho, inoo imow, aynu iswaraysanno, isdeji, buuqan iyo xasanadan iska dhaaf. Shalay waxaan ku dirna waad ogeed, maantana waad og tahay, weliba waa ku nasteexaynaya inaan halkan ku yoyotonna ma doonayo. Anigu waxaan kugula talin lahaa xasaradaha qaabka loo xaliyaa jiro. Nin raga Alla kaa dhigay, su'aale in lagu weydiiyo, lagugu maadsado, qolo lagugu shito, wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali karo ma aha. Ama muud gal ama ha gelin. Anigu waxaan kugula talinayaa tolkaa u soo noqo. Arrinka aad gashay waa arrin weyn, waa arrin jariime ah, waa arrin aan mataqaanaa social media lagu xallin karin oo u baahan odaynimo iyo sharaf iyo karaamo in lagu xalliyo oo qaabka loo xallinayo annagu aan garanayno.
Gaad hadda u qudbaynaysa. Gaad hadda u qudbaynaysa.
Waxaan ku dhihi lahaa ka bax. Kol baad leedahay qaab kale oo ka wanaagsan social media ku xalli arrintan. Inta ana aan ku leeyahay waa intaa. Haddii aadna dhegaysan weydo ood arrintaa maqli weydo, shalayna waadna maqli weyday, maantana waadna maqli weyday, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda adaa qaadanaya. Arrin gaf ah, jariime ah ayaad ilmahaaga ka gashay, naagta aad qabta ka gashay, maantana gogashi aad ku cayday baad fadhidaa oo aad leedahay waxbaan ku raaligelinaya. Ma dhici karto.
Okay, ka bax hadalka.
Dadku waa qabaa'ilaad, dadku waa qabaa'ilaad. Nala tasho, dib u soo noqo, aad wax lagu xalliyo. Ina adeerow, kana deg meelaha, tartiib u adeer badso, u tala badso. Gabadhan iyo hawsheeda iyo ilmahaagana insha Allahu way xalismayaan. Kana
Ma lay maqlaa?
Baa lagu maqlaa sida.
Kabatole waxaa la yidhi, kabatole ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa baa la yidhi.
Si fiican baa loo
Ninka aniga hadda iwaaninaya ama ila talinaya waa ninka shalay gabadha caayahayay, laftigeeda caayahaya wey, oo inta qolka usoo furtay caaytamahaya wey. Daraadna aan dhamaysta, aan dhamaystay kaaja, aan dhamaystay kaaja.
Maanaa milyuun cay, maanaa milyuun cay,
Qofku wuxuu qof waaniyaa ama uu yidhaahdaa gabadhaada dariiqii shalay aad ku cayday baad ku socotaa, dariiqii baad kusii joogtaa. Aniga arrintayda Mareexaan ima dhamaynayo, gabadhan Mareexaanna iguma darin, anaa guursaday, arrintaydana waa soo dhammaystay. Aniga gabadhaanna waa wada hadalnay. Qofku wuxuu wax la taliyaa, fiiri, haddaan ku dhahaa adiga hadda gabar baad qabtay aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, Aan dhamaysto.
Ma anaad iga been sheegaysaa oo milyuun caayo soo maaha? Malyuun cayso baa.
Aan dhamaysto. Gabar baad qabtay, Manchester bay kuu deganayd, dumaashadeen bay ahayd, ciyaal bay kuu dhashay. Xageed ku ogey? Xageed ku ogey? Xageed ku ogtay? Meeshaad ku ogtahay sheeg. Car sheeg.